والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك، فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee suuratu Namal. Waxaa inoo soo socotay qisadii Allah inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam iyo wixii dhex maray ee boqoradii reer Saba oo Balqiis. Waxaa inoo soo damaysay markii qoraalkii nebigu uu gaaray sala allahu calayhi wasalam Balqiis, qoraalkii inay akhriday, dabadeedna la taliyaalkeedii baarlamaankeedii inay u bandhigtay, inay kula taliyeen inay yihiin dad tiro badan oo dagaalami kara, awooddii ay ku dagaalami lahaayeen, awooddii ay ku dagaalami lahaayeenna leh. Dabeedna iyadoo go-aan waatay qaaratay kaas ka duwan oo ah horta bal hadiyad inay ku daydo, maxaa yeele haddii la dagaalamo waxay aada uga cabsanaysay in laga adkaado. Hadiyaddii waatay gaadhay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna hadiyaddii waatuu soo celiyey isagoo odhanaya waxa Ilaahay siiyey ayaa ka badan oo ka khayr badan waxa idinku aad rabtaan inaad isiisaan oo aad igu deeqdaan. Intaa kadibna waa isagu ugu hanjabay ciidan xoog badan oo aan iska celin karin inuu ku saarayo oo kula dagaalamayo. Waa ka waxa aynu soo joognay markii warkii uu gaaray haweentii iyo dowladdeediiba wafdi badan oo ay hogaaminayso aada u ballaaran waatay soo kaceen xagga iyo Shaam iyo meeshii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam saldhigga u ahayd waatay soo aadeen. Marka intay jidka kusoo jidhay, markay soo dhowaatay bay yidhahdeen culimmadu, ayuu wuxuu codsaday carshigeedii aada u qaaliga ah, sariirteedii boqortooyada cid u keenta, si degdega ugu keenta. Ee jinkii xoogga badnaa waatuu ku yidhi markaas: ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, intaadan ka kicin meesha aad fadhidid oo macnaha gelinka hore ah oo shaqada aadan ka rawixin ayaan hortaada soo dhigayaa. Qof u xoog badan oo aaminana waa ahay oo waxba yeeli maayo, waxna ka dhimi maayo, waxna ka nuqsaamin mayo. Intaa wax ka degdeg badan ayaan rabaa, ayuu yidhi nebigii mar kale calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adigu tiri gelin baan ku keenaya, aad baad u daahaysa, cid ka dhaqso badan ayaan rabaa. Inta ay isu jiraanna hadde waan garan karnaa, Yeman iyo Shaam kumaan kun oo kilomitir wey. Marka ciddii degdegta ku keentay ayaa Ilahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu yahay cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah. Kitaabka culimmadu waxay u badan yihiin Towraad inuu yahay, macnaha kutubaha Ilaahay sir baa ku qarsoon, qof walbana inta uu ka daalici Allah inta uu doono ayuu ka daalicinaya oo sirtaa uu siinayo. Ninkaas marka wuxuu hayey sir dadku aanay wada ogeyn oo kitaabkii Towraadaha ku sugan, oo qofku haddii uu Ilaahay ku baryo Ilaahay uu aqbalayo. Sirtaasina waxay ahayd sida culimmadu u badan yihiin ismullaahi alacdam, magaca weyn oo Allah, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya buu yidhi haweentii carshigeedii, bihi sariirtii boqortooyada, qabla an yartadda inta aanu kugu soo laaban, ilayka adiga xaggaaga, darfuka araggaagu intaanu kugu soo laaban. Darfu waa ilmilix, hal maroo qofku meel uu fiiriyo dabeedna indhaha uu soo celiyo, waa intaas. Ama intuu indhaha kala qaado dabeedna indhaha hal mar isku qabsado, waa ilmilicsi oo kale ayaan hortaada kusoo dhigayaa buu yidhi. Dabadeedna nebigii idan buu siiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu baryey, waaba kanba sariirtii boqortooyada oo culayska ay leedahay Ilaahay ogyahay iyo masaafada laga soo kaxaynayo, hal mar waaba tan halkan lasoo dhigay. Falamaa ra'aahu markuu arkay nebigii calayhi salaatu wasalaam carshigii ee boqoradda, mustaqiran xaaluu yahay mid ku sugan, cindahu agtiis, waaba kanba halkaanaba lasoo dhigay. Nebigii calayhi salaatu wasalaam markaas Ilaahay buu u tadarucayaa subxaanahu wa tacaala. Sida dadka caadiga ah arrintaas ay ugu kibri lahaayeen, isaga kuma kibrin.
Rasuul Ilaahay weeye. Nicmo kastoo Ilaahay uu siiyo, cabsi Ilaahay iyo tadaruc ayay u siyaadinaysa iyo tawaaduc. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani min fadli Rabbii, Rabbigay dheeraadsiintiisa weeye. Carshigan ilmicsiga la igu keenay. Haadaa wuxuu u jeedaa keenitaanka carshigii haweenta ama boqoradda sariirteedii dahabka ahayd hortiisa lasoo dhigay hal mara. Min fadli Rabbii, Rabbigay dheeraadsiintiisa weeye. Waa fadli gaar aho Rabbigay iigu deeqay. Liyabluwanii, si Allah uu imtixaamo ayaana fadligaa la ii siiyey. A ashkuru, bal inaan shukri naqo oo Ilaahay nicmooyinkiisaas aan ka shukri noqo, amase akfuru, inaan gaaloobo ayaa laygu imtixaamaya, oo macnaha nicmada Ilaahay aan ka abaal ka dhaco. Qof kastoo Ilaahay u nicmeeyana labadaas imtixaan baa haysta. Waxaa la eegaya bal nicmada inuu Ilaahay uga shukri noqo subxaanahu wa tacaala, markaas nicmadii waa loo daa'imaya, waa loo daynaya, waana loo siyaadinaya. Ama qofkii nicmadii Ilaahay inuu ku kufriyaho uu kufriyo, isku waaweynaysiiyo oo Ilaahay uu ka abaal ka dhaco subxaanahu wa tacaala. Markaasuu sheegayaa labada qolo, qolo weliba abaalka ay leedahay. Waman qofkii shakara shukri naqa oo nicmooyinka Ilaahay siiyey Ilaahay uga shukri naqa, fa innamaa yashkuru, waxa uu shukri naqayaa uun linafsihi, naftiisa uunbuu u shukri naqayaa. Shukri naqaas Ilaahay uma baahna, Ilaahay waxba u kordhin mayo, naftiisa uunbaa ajarka iyo fadliga ka yimaada naftiisay usoo noqonaysaa, isagaa ka faa'iidaya. Nicmadii horena isagaa ka faa'iiday, shukri naqana qofkii isagaa ka faa'iidaya. Waman kafara, qofkii gaalooba oo Ilaahay ka abaalka dhaca nicmadiisa subxaanahu wa tacaala, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, Allah deeqtoon weeyaho, qofkaa shukrigiisa waxba ugama baahna, kufrigiisuna wax yeelimayo. Kariimun, Allah wanaagsan oo deeq badan weeyaho, qofkii isagoo ku kufrinaya ayuu haddana Ilaahay deeqdii usii wadayaa iyo naxariistii. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam: nakiruu, dhalan roga buu yidhi, dooriya, lahaa haweenta, carshahaa, sariirteeda boqortooyada dooriya buu yidhi, wax ka bedela buu yidhi, meelaa wax ku dara, meelaa wax ka dhima, midabkii wax ka bedela, meel hooseyse kor ka dhiga, meel sarrayse hoos ka dhiga. Intaba culimmada waa yidhaahda. Macnaha waxaan kulligii la bedelayne meel meel laga bedelayo oo suurada iyo qaabkii uu lahaa sariirtaas macnaha ay lahayd ayaa wax laga bedelaya, wax ka bedela buu yidhi. Nakiruu, dooriya, waa meesha nakira wixii aan la garanayn wayada la yidhaahdo, macnaha sidii waxaan la garanayn oo aysan garanayn oo kale uga dhiga. Carsh lahaa, iyada u dooriya oo wax ka bedela, carshahaa, sariirteeda boqortooyada. Nandur, aanu eegne, aanu fiirinne, atahtadii, bal inay ku hanuunto, ee annahu carshaha, arrintaas inay tahay sariirteeda boqortooyada, bal inay garato, amase takuunu, inay ahaato, min aladiina kuwa laa yahtaduuna, aan garanayn oo aan ku hanuunayn. Bal inay garato iyo inay garan weydo ayaan kala eegaynaa, caqligeeda ayaan imtixaamaynaa, bal wax laga bedelo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caqligeedaa la imtixaamayaayo lagu eegayo. Nandur, aan eegne, atahtadii, bal inay ku hanuunto oo macnaha ay garato inuu yahay carshigeedii sariirteedii boqortooyada, amase takuunu, inay ahaato, min aladiina kuwii inay ka mid noqoto, laa yahtaduun, aan ku hanuunayno, aan waxba garanayn oo macnaha carshigeedii aan garanayn. Falamaa jaa'at, markay timid, qiila, waxaa loo yidhi: ahaakadaa, sidaan oo kale miyuu ahaa carshuki, sariirtaada boqortooyadu? Saan oo kale ma ah, kan oo kale sariirtaada boqortooyada mayah? Su-aashaasaa la weydiiyey. Qaalat, waxay tidhi: kaannahu, waxaadba moodaa, huwa isagii inuu yahay, waa u egyahay bay tiri. Waa ka bal fiiri caqligeeda. Su-aasha markii hore la weydiiyena su-aal waxay ahayd qofka lagu khaldi karo. Lama odhan ahaadaa carshu, kani carshigaagii ma yahay, ile markaa jawaabtu nacan bay noqon lahayd ama laa. Marka iyadii baa la imtixaamaya, sidaan carshigaagii ma u ekaabaa leeyahay, kanoo kale ma yahay sariirtaadii boqortooyada? Saasa wax loo weydiiyey. Iyaduna sidii si waafaqsan bay tiri oo waxay tidhi: kaannahu huwa, waaba u egyahay. U fiirso, waa isagiina ma oran, mana ahna ma oran. Maxaa yeelay waxay ka baqday hadday tirahdo waa isagii inay been sheegto, ma aha hadday tidhaahdana waxay ka baqday inay been sheegto. Marka war u dhow warkii la weydiiyey ayay ku jawaabtay, waxay tidhi: waa isagii oo kale, waa ka agdhow yahay, waa u egyahay. Halkaasaa laga ogaaday marka qoftu qof khatara inay ahayd, caqli badan. Wa uutiinaa, waa nala siiyey, alcilma, ogaalkii baa nala siiyey, min qablihaa, iyada horteed, wa kunnaa, waxaanuna ahayn, muslimiin, kuwa Allah u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Hadalkan culimmadu waxay u badan yihiin Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam inuu hadalkii wato oo.
Oo wuxuu yidhi: wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, alcilma, ogaalka aanu ogaano Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa, min qablihaa, iyadoo intaysan noo imaan ka hor ayaan Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa aanu ogeyn. Wa kunnaa, waxaanuna nahay sidayadaba, muslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Wasaddahaa, waxaa ka hor istaagay, maa kii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaah, Ilaahay ka sokow. Wasaddahaa, waxaa ka hor istaagay, macnaha Ilaahay inay caabuddo waxaa ka hor istaagay, maa kii kaanat ay ahayd tacbudu inay caabuddo min duuni illaah, Allah ka sokow subxaanahu wa tacala. Waxay ay caabudaysay ayaa waxay ka hor istaageen Ilaahay keliya inay caabuddo. Oo maxay caabudaysay? Waataynu soo marnayo, qoraxday caabudi jireen, qoraxday u sujuudi jireen. Wasaddahaa, waxaa ka hor istaagay, maa kii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow. Macnaha wuxuu ka hor istaagay inay Ilaahay keliya caabuddo. Sadahaa marka faacilkeedii maa kaanat ayaan ka dhignay. Ee macnayaal kalena culimmada waa geliyaan, laakiin kaasaa loo badan yahay. Maxaa yeelay innahaa iyadu kaanat waxay ahayd min qowmin, qolo ayay ka mid ahayd sideedaba, kaafiriina, oo gaalo aho Ilaahay u shariig yeelay oo qoraxda caabuda ayay ka mid ahay. Qofku haddii waxanuu dhaqan ka dhigto, wixii khayrka ahaa shaygaasaa ka hor istaaga uu caadada ka dhigto. Marka qofku caadada xun horta waa inuu gooyaa si uu khayrka iyo waxa wanaagga ah uu ugu gudbo oo uu dhaqan uga yeesho. Qiila, waxaa loo yidhi markaas iyadoo la imtixaamaya mar kale, lahaa iyadii waxaa loo yidhi: udkhulii, gal baa layidhi, asarx, sartan gal baa layidhi. Dabadeedna sartii inay gashay isku daydo. Falamaa ra'athu, markay aragtay sartii hoosteedii, xasibatu, waxay u malaysay sarta hoosteeda iyo sagxaddeedu lujatan, bad inay tahay bay u malaysay, mawjad bad ah meesha inay marayso ayayba u malaysayba. Wa kashafat, markaasay waxay maradii kor uga qaaday oo ay xoogaa fayday can saaqayhaa, labadeedii kub, sida qofka biyaha dhex maraya marada uu urursado oo kubabka uga urursado ayay kubabka uga urursatay maradii. Qaala, markaasaa waxaa loo yidhi: innahu, war sarxigaani waxa kan aad aragtay, sarxun, waa sar weeye, mumaradun, oo lagu simay, lagu daleeyey, min qawaariira, quraarado xaggood lagu simay oo sisib lagaga dhigay. Sartaani waxay ahayd jinkii baa dhisay baa lihi. Jinkuna haddee wax yaab la dhisay, kulligeed muraayad bay ahayd, wada marmar ah. Marka meeshaan mutuleelka la dhigo oo kale ayaa waxaa la dhigay muraayad saafi ah oo xoog badan. Waxa haya waa dabaqo, haddii Ilaahay baa og. Hoostiibaa markaa biyo lagu sii daayey bad oo kale ah. Iridka markay ka soo gashay muraayaddu waxaa ka shisheeyo ay arkaysa, muraayadda arki mayse biyihii bay arkaysa. Sida innagaba dee muraayadda waxa ka shisheeya mararka qaarkood waxaa dhici kardha inaynu guri markaynu soo gelayno derbiga muraayadda madaxa lagu dhifto, soo maaha? Maxaa yeele looma jeedo, waxa ka shisheeyaa loo jeeda. Saasoo kale weeye, muraayad nadiif ah oo aan innaba inay meesha ku taallaba aan laga garanayn ayaa sagxaddii mutuleelkaasoo kale laga dhigay. Markaasaa mawjad biyaha hoosta lagaga sii daayay. Goorta meeshii soo gashay dee biyihii baa u muuqday, marka maradiiba urursatay iyadoo ka baqaysa biyuhu inay marada ka gaaraan. Markaasaa waxaa la leeyahay innahu, qaala wuxuu yidhi markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam: innahu, kan adigu aad ka cabsanaysa oo biyaha aad moodaysa, sarxun, sar weeye, mumaradun, oo lagu daleeyey oo sisib lagaga dhigay, min qawaariira, quraarad xaggeed. Waa sar hoosteeda meesha inagu mutuleelka aynu dhiganno muraayad laga dhigay. Mumarad waxa weeye wax kastoo sisib laga dhigaho sida loo simayo oo maxaan la isu saarayo sisib noqda, sida dee mutuleelka iyo derbiga iyo sida looga dhigo oo kale. Amrad qofka aan garka lahayn wayada la yidhaahda. Maarid qofka xiiran oo maxaan ku idhahdaaye aan timaha lahayn oo kale wayada la yidhaahda. Marka waa wax sisibaho siman. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: innahu, ee sartaan biyaha kan aad ka cabsanaysa, sarxun, sar weeye, mumaradun, oo sisib lagaga dhigay oo lagu simay, min qawaariira, qaaruurad xaggeed. Qaalat, markaase waxay tihi: rabbi yaa rabbii, rabbigayow, innii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda baan dulmiyey hadda ka hor oo gaalnimo iyo shirki baan ku dulmiyey iyo macaasi. Wa aslamtu, waxaan hoggaansanaaday oo aan isu dhiibay, maca Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan maciise calayhi salaatu wasalaam, lilaah, Allah ayaan u hoggaansanaaday, rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan isagoo rabbiga u ahaa Ayaan u hoggaansanaaday. Waa towxiidkii. Towxiidkii bay markaa ku dhawaaqa. U fiirso tiknolojiyada iyo horumarka iyo adduunku, mararka qaarkood qofka diintiisa saameyn bay ku yeelan karaan. Dad badan hadda muslimiina waxaa ku dhacay markay imbihaar uu ku dhacay, ay la yaabeen gaalada waxa Ilaahay siiye horumarka, diintoodii waa kaga tageen oo diintii islaamka kaga tageenoo gaalnimadii raaceen. Marka waxaa fiican bini aadanka xagga diintana in laga dhiso, adduunkoodana in loo hagaajiyo. Haddaa adduunkii ilowdid oo aad tiri dadkii diinta keliyaan ka dhisaya, diintii keliyaan baraya, laakiin adduunkii faqriga gaajo ay ku nool yihiin, in badan baa diintii ka tegaysa. Allah mustacaan. Islaantan waa aragnay markay aragtay ay aragtay meesha waxa yaalla iyo barwaaqada iyo horumarka iyo boqortinimada iyo dowladnimada iyo islaamnimada, markaasi towxiidkii ku dhawaaqa. Waa kaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh arsalnaa waxaanu u dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum walaalkood Saalixan, Nabiyullaahi Saalix ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuna la soo dirnay oo qoomkiisii uu ku yidhi: an icbudullaaha, war qoomkaygiiyow, Allah keliya caabuda. Saas ayaan la soo dirnay. Fa idaa hum, mase isla markiiba nebigu uu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu faray Ilaahay keliya inay caabudaan, fa idaa isla waqtigiiba hum iyagu fariiqaani, laba kooxood ayay noqdeen, yakhtasimuun, oo doodayo murmaya, qayb isaga raacday, nebigii raacday, iyo qayb ka hor timid. Towxiidkii baa laysku haysta, Ilaahay keliya la caabudaya iyo la caabudi mayo ayaa laysku qabsaday. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam maro badan baynu soo marnay, reer Thamuud baa loo diray oo nimankaasi ee Shaam iyo maxaanku idhahdaa Xijaas meel udhexaysa ayay deganaayeen. Ayaantii Tabuuk uu aaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhulkii ay deganaayeen waa tii uu sii maray, dhul la yaqaan weeye. Marka nimankii waxay ahaayeen hasha loo soo saaray, dabeedna hashii dili jiray oo boqon goyn jiray, dabeedna Ilaahay uu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu soo dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum walaalkood Saalixan, Nabiyullaahi Saalixa. Waxaanuna la soo dirnay inuu faro an icbudullaaha, war Allah keliya caabuda. Fa idaa mase isla markiiba hum iyagu fariiqaani, laba kooxood baa loo qaybsamay, yakhtasimuun, oo doodayo murmaya. Waa kooxdii nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii ka hor timid. Qaala wuxuu yidhi nebigu: yaa qowmi, tolkaygiiyow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsiiya dalbaysaan, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xumaantii, maxaad cadaabka u degdegsanaysaan, cadaabka aada ugu yeeranaysaan, qabla alxasana, wanaaggii ka hor? Ilaahay naxariistiisa intaad weydiisan lahaydeen, maxaad Ilaahay cadaab u weydiisanaysa? Oo waa markii ay yidhaahdeen: waxaad sheegaysid Saalixow, waxaad sheegaysid noola imow, cadaabka noo keen. Markaasaa nebigii la yaaban yahay calayhi salaatu wasalaam: war magaciin baaye, maxaad cadaabka u dedegsanaysa ood Ilaahay u weydiisanaysa intaad Ilaahay naxariis weydiisan lahaydeen? Ama cadaabka ka ratimaya kufriga, kufriga aad samaynaysan cadaab baa ka ratimaya eh, maxaad Ilaahay ugu gaaloobaysaa inta aad towxiid iyo taaca Ilaahay aad ku caabudi lahaydeeno Ilaahay markaa xasanaya ajar idin siin lahaa? Waa ka. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, lima tastacjiluuna, maxaad u dedegsiiya dalbaysaan oo macnaha aad u dedegsanaysaa, bisayi'ati, xumaantii, cadaabkiibuu u jeeda, qabla alxasana, wanaaggii ka hor? Intaad Ilaahay janno weydiisan lahaydeen iyo naxariistiisa, maxaad cadaabku weydiisanaysaan? Lowlaa tastakfiruuna Allah, hal laa tastakfiruuna Allah, war maxaad Allah dembi dhaaf u weydiisan weydeen? War maad Allah dembi dhaaf weydiisataan iyo inuu idiin dembi dhaafo? Lacallakum, warka markaa waxaad mudan tihiin, turxamuun, in la idin naxariiste eh. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay waa idin naxariisanaya. Intaad leedihiin Ilaahay oo cadaabkaaga noo keen oo cadaabahana laku soo dejiyo, maxaad Ilaahay naxariistiisa u weydiisan weydeen oo aad Ilaahay u caabudi weydeen oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisan weydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: itayarnaa, waanu baasaysanay, bika, adiga ayaan ku baasaysanay Saalixow, wa biman macak, iyo cidda kula jidhaba waa baasaysanay. Waa ka abaar baa ku dhacday baa liyi, waxyaalaha imtixaan baa lagu imtixaamay, nebigii bay baasaysteen marka calayhi salaatu wasalaam. Sida baasaysigu waa jaahiliya, waa camal gaalo, qof caqiide xun baa wax baasaysta. Dadka qaarkii waxay ku oran marka qaarkood waxaa waa baasaysta, belaayaa iga timid. Ninbaa ayaan ii yimid oo wuxuu yidhi: niyahow, islaam baa reerka soo gashay oo intii soo reerka soo gashay reerkii dab baa la geliyey buu yidhi, jiilaal iyo maxaan ku idhahdaa iyo xoolihii iyo dhinta iyo waka.
War hadda ka hor abaare ma dhici jiray baa? Haah buu. Dee wixii Ilaahay dhici jiray unbaa socde, gabadhaana waxba lama imaana, waxba ha eeday. Marka baasaysigu waa caqiida xumo. Carabtu wax dhaqan xun bay lahaayeeno, hadduu rabo safar ama guur uu rabo ama ganacsi uu rabo, markuu hawsha bilaabayo shimbir buu doonanaya, shimbirkii buu kicinaya. Hadduu midigta u duulana waa khayr buu leeyahay, waa ku soconaya. Hadduu bidix u duulana wuxuu leeyahay saancad weeyaho, waa ka joogsanayaayo, u dhaqaaqi maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii marka Nabiyullaahi Saalix loo soo diray reer Thamuud, idayarnaa waanu baasaysannay, ay tadayarnaa bay ahayd. Taadii baa marka daada lagu idqaamay, dabadeedna hamsatulwasli ayaa la keenay si hadalka haddii loo bilaabo loogu hadlo. Bika adigaan ku baasaysannay, wa biman macak iyo cidda ku raacday oo xaqa kula rumaysayba waa baasaysannay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, daa'irukum baaskiinu cinda Allah Ilaahay agtiisuu ahaaday. Dhibaatada idinku dhacday maadaama aad Ilaahay caasideen oo nebigiisii aad caasideen oo aad Ilaahay keligii caabudi weydeen, belaayadu halkaas idinka timi, adduunkaa laydinku imtixaamayaayo, waa ciqaab Ilahay xaggiisa laydinka soo dejiyey, anigu ma keenin. Qaala wuxuu yidhi daa'irukum baaskiinu iyo belaayada idinku dhacday cinda Allah Ilahay agtiisa ka ahaatay markaad Ilaahay caasideen. Bal iska badaaya, antum idinku qowmun qolobaa tihiin tuftanuuna oo la imtixaamayo, imtixaan baa idinku socda. Markaad xaqii diideen ayaa laydin shiilayaayo, laydin imtixaamayo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.